Yaryaro kaar loo soo dhiibayo, waxaa arkaysaa laleeyahay wuxuu qaadanaa kaarka doorashada. Waxaa arkaysaa qof dhahay waa laysoo qasbay, been. Waxaa moodaa waxaa muuqdo isbedel weyn oo ay dadku maaragtay ayagu goobihii tegayaan. Wacyigelintana runtii inta hore aad ay uga sarreysaa. Gawaaridii sameecadaha lagu xiray, suuqyadii waa la tegayaa, meel walbaa la tegayaa. Bulshadii marka waxaa gaaraya fariimihii. Maanta adduunka wuxuu noqday meel yar oo hal qol oo laysugu keenay, oo fariinta maanta inta aan ka dirayno caalamka oo dhan ay gaaraysaa. Dadka Soomaaliyeed, qof walba oo muwaadina waxaa waajib ku ah inuu isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelinta muhiimay u tahay bulshada. Qasab maaha qofka inuu codeeyo, qofku doono uu dooranaya. Macnaheeda ma aha haddii dadka la diiwaan gelinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh loo qasbaya, ma aha. Madaxweynuhu waa madaxweyne, mandate uu haystaa. Qof walba oo mucaarad iyo muxaafadna waxaan ugu baaqi lahayn in bulshada Soomaaliyeed in aan maaragtay dadka aan la dhihin yaa la isdiiwaan gelinin, oo dadku malaha, madaxweynuhu dadka ma laha, mas-uuluu ka yahay, mandate uu haystaa. Berito inuu imaanayo, inuu baxayo, Allahu yaclam. Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu fikirkiisa asagu iibiyo, bulshada u yimaado, wuxuu noo qabanayo u sheego, ummadda wuxuu usoo qabtana u sheego, wuxuu qaban doonana u sheego. Maantay dadka Soomaaliyeed qof la qaldi karo ma jirto. Dalka marka doorashuu aado, qof iyo cod ma dhici kartaa doorasho iyo ma dhacayso, waa laga gudbay. Isu soo dhawaashaha hadda oo mucaaradka iyo madaxweynaha xataa dadka waxay gelinaysaa rajo cusubay gelinaysaa. Waxaana meesha ka bixi doono dadka jecel in dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta iska hor yimaadaan. Inta ugu badan waxaa moodaa in maaragta doorka ay ku leeyihiin laamaha amniga ee dadka dhibaataynaya dadka oo doorashada.